Abaarahan xun waa kuwa maarata xoolaheenna ka riday ilaa iyo Kitui iyo dhulkan maarata dhulka hadda maanta xoolaha lagu dhibahayo. Arrintaas xanuun badan bay leedahay. Governorga Kitui waan la hadlay. Waxa howshaas dhacdayna waa ma ogolin. MP-gii iyo waxa maarata dembiga lahaana waa ka hadalna sidii wax laga yeeli lahaa. Haddana waan ballansannahay Ilahay idinkiis in aan isku turno in countyyaashii aan aadayno ee aan maarata marka xoolaheenna ay u gudbaayiin inaysana dhiminna waan ka wada hadalnay. Annaga wixii hadda naga gudboon waxaa maanta inta Ilaahay roob mana siinayo waan wadaynaa. Waxaan wadaynaa inaan biyaha aan wada biyaha hadda waan qaybinaa. Water trucking badan baan samaynhaynaa. Intaasoo gawaari baa socdaan, kuwa county ilaa kuwa aan karaysanaba. Cunto qaybis ba hadda aan bilownay. Hadda ilaa hadda waxaan qaybinay 1200 qoys baan maarata cunto bilbil ah u deeqaysa u siinay. Haddana wiiga soo socdo ilaa iyo 2400 oo qoys oo kale say u kala daran yihiin ayaa muxuu ahaa aan ayadana aan bixin doonaa. Marka ugu dambaystii, hawsha hadda biyaha magaalada Gaarisa kolley waad ogsoontahay, hadalka inaan ku noqdo ma doonayo. Annaga markaa meesha imaanay culays badan baa taagnaa, waana ka hadlay meeshan oo intii nalka laga goostay GAWASCO lacag badan lagu leeyahay, ilaa taqriiban 80 milyan lagu leeyahay baan dhex galnay. Xataa waa ogo waa intaan la dhaarin ka hor ahaydba, kulle waa la socotiin. Hadda biyihii wax baan soo celinhaynaa. Magaalada aad bay u weynaatay. Horta baltaa meel ku qorta, magaalada u weynaatay, pipeyihii oo muddo dheer 4-5 sana waxba aan laga hagaajinin oo aan repair lagu samaynin, taangiyihii oo wada dilaaceen. Dowladda waxay ku socotaa repairing iyo maintenance. Sideedaba dowladda markay budget ay hagaajisanayso, budgetka laba qayb buu leeyahay: waa budget oo horumar loogu talagalay iyo ku loogu talagalay maaragtay maintenance-ka iyo dowladda in lagu wado.